Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Somaliland iyo guud ahaan ummadda Islaamka ku hambalyeeyay munaasabadda Ciidul Adxada ee sanadka Hijriyada Islaamka ee 1441-ka oo maalintii beriyaa ku beegan. Waxaana uu rajeeyay inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ummadda muslimka ku hambalyeeyay munaasabadda Ciidul Adxada, isagoo xusay in sanadkani ku tilmaaman yahay mid aanay ummadda muslimiinta dunida xanuunka COVID-19 dantii u gudan karin waajibaadka xajka. Waxaanu yidhi:
Dhammaan ummadda islaamka meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ay berritu tahay ciiddii Adxa ee sanadka hijriyada 1441, waxaan u hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Sanadkan uu ka duwan yahay sanadka hore xajka. Taariikhda intaynu maqalay waxa uu yahay sanadkii xajka loo tegi waayey cudurka adduunka aafeeyey ee COVID. Ilaahay haynaga badbaadiyo dhibaatada, ilaahay haynaag mariyo wixii islaama iyo dalkeennaba. Ilaahay waa inoo roon yahay, cudurku waa jiraa, waase taag daran yahay. Sida uu dadka u dhibay Ilaahay waa inooga khafiifiyey, waase jiraa, dad badanna waa u dhintay, wixii u dhintayna Allah u naxariisto. Marka in weli laga digtoonaado oon la isdhigano waa dow. Ilaahayse waa inoo sahlay. Dhammaan shaqooyinka waa ku noqonaynaa, iskuulladii waa lagu noqonayaa, nolosha caadi ahayd baynu wadaynaa, waanu jiraa. Waxaase dee waajiba inaynu taxadirkiina wadno oo aada sidii hore inuu cudur jiro la ogaado oo faraxal iyo wixii lagaga gaashaamanayba lagaga gaashaato. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa dadka wixii buka Ilaahay hainoo caafiyo, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhiban Ilaahay dhibta ha ka saaro. Qof walba muraadkiisa oo macsiya lahayn oo Ilaahay ha u fududeeyo. Dal iyo dad iyo dunyaba Allah hayna barakeeyo. Dalkeenana kii hore mara ee barwaaqaa ee nabdoon ee dadkiisu isoo gol yahay ee wax wada qabsanayaan Allah ka dhigo.
Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uga digay inaan indho qabiil lagu eegin arrimaha qaranka iyo madaxda qaranka xilalka kala duwan u haya, isagoo u soo jeediyey in doodaha jira si qarannimo leh loo eego.
Meelaha ay ka jiraan shaqaaqooyinka, dad bini aadam meelu joogaba uu iskhilaafaya, khilaaf waa jirayaa, ma dhammaanaya ee u badan deegaan yaroo laysku haysto, berkad meel laga qodo iyo xoola daaqeen iyo beer iyo jago iyo khilaafaadka u badan. Markii la darsay khilaafaadkeena, iyadana dalkuna waa nagu filan yahay, waana wada leenahay. Si miir qabto marka la isqabto ha loo maamulo khilaafka. Markuu yimaado dadka waayeelka ee kolba halkaa degan, rag iyo dumar, ciroole iyo caalimba, inta la isugu tago khilaafka halkiisa lagu hayo, ha laga daayo khilaaf yaroo kastoo yimaado ama dooda timaado ee loo rogayo sida qabaliga ah. Dood kasta oo qaranka ka dhexaysa in loo rogo qabiila ma aha. Shaqada qaranka wixii laysku qabsaday ee shaqa qaran qofkii hayay in la qabiileeyo ma aha. Sidaa dowladda kuma dhismaan. Waxaanu doonaya inuu qabiilka ka guuro oo u dhowaano dhinaca qarannimada oo qaranka ku maamulo, wax walba si qarannimada loo eego.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale ka hadlay fifaalaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee inagu soo fool kale, isagoo shacbiga u soo jeediyey in doorashada u arkaan arrin dalka muhiim u ah oo lagu soo saarayo haldoorkii iyo labeentii shacbiga hogaamin lahaa. Waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya yidhi:
Waxaan ku talinayaa dadku doorashada inay u arkaan arrin dal ahaan aynu doonayno inaynu hore ugu marno oo dadka inta wanaagsan aynu hogaamin karta aynu ku doorano heer walba, heer dowladda hoose to baarlamaan to madaxtooye. Waa inaynu caqligaa ku fikiraa, waa inaynu ka yaraynaa cunfiga oo ay noqotaa iyadoo oo dadku saaxiibo iyo walaalo iyo degenaansha yihiin in la yidhaha waar Jaamac baa Cumar ka wanaagsan aan doorana bes. Waxaanu u soo jeedinayaa dadka doorashada doonaya inay joojiyaan xamaasadda faraha badan ee aan loo baahnayn, ee kharash leh, ee colaad leh, ee qabyaalad leh, inay kaga door bidaan doorasho kharash yar, walaaltinimo leh. War waxaasaan idin qaban karaa baynoo qabana, aynu halkaa ka bilowno oonu wax badan ka bedelo waxyaalaha hore. Cabashadu waa waajib.
Qof baa caban kara, deegaan baa caban kara, dadku way caban karaan oo siyaasadday ka caban karaan oo amnigay ka caban karaan wixii jira, laakiin way noqotaa dee cabasho toosina hun, waynu xog toosinaa cabashada, way noqotaa mid aynu wararkaa waxba ka qaldan aynu toosino, mee maanta toosi kara birta aan toosino.
Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynuhu dardaaran u soo jeediyey dadka hungurigu kaga jira inay ka mid noqdaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la filaya in dhowaan loo doorto. Waxaanu u soo jeediyey bulshada inay ka yareeyaan xamaasadda iyo cunfiga kala qoobka keenaya. Waa Nasre Caaqal Yare, wararka Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.